Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somalilan iyo Jabuuti oo wajahaya khatar xoog leh oo kaga imaanaysa Xuutiyiinta Yeman oo iskaga baxay heshiiskii xabad joojinta ee ay kula jireen Maraykanka, iyagoo ka hortegaya saldhig milatari oo Maraykanku uu ka samaysto dekadda Berbera. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo qaaday tallaabo carada kusii kicinaysa siyaasiyiinta mucaaridka ah oo la xidhiidha xiisadda haatan kala dhaxaysa Hafila Soomaaliya. Dowladda Yugandha oo sheegtay in 7 ka mid ah askarteedu ay ku dhinteen howlgal wada jir ah oo iyaga iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay argagixisada Shabaab ugala wareegeen deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Dowladda Soomaaliya oo si rasmiyaha looga saaray liis aad u halis badan oo ay horay ugu dartay Qaramada Midoobay, iyo faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya argagixisada, ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda oo isgarabsanaya, kaasoo ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee diyaargarooba. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Markasul Muttaqiin litaxfiid alqur'aan alkariim, ku bara qaab online qur-aanka, culumta shareecada Islaamka, adiga oo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, dal iyo dibad. Xarunta oo ay heegan idinkugu yihiin macallimiin khibrad u leh waxbarista carruurta iyo dadka waaweyn waxa ay furan tahay 7da maalmood 24ka saac. Waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, culumta tafsiirka, barashada sunnada nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, cilmiga fiqiga iyo luqadda carabiga. Xarunta waxaa diyaar idinkula ah macallimiin ku hadli kara afka Soomaaliga, Ingilishka. Wixii faahfaahina nambarka hoose nagala soo xiriir ama shaashada saaran.
Aynu ku bilownee Somalilan iyo Jabuuti ayaa xilligani wajahaya khatar uga imaanaysaha dalka Yeman kadib markii kooxda Xuutiyiintu ay ka baxeen heshiiskii xabad joojintii ay dhowaan la galeen Maraykanka ka gadaal weerarkii ay Washington ku qaaday gudaha dalka Iiraan. Warbixin uu daabacay wargeyska Forum Week ayaa lagu sheegay in kooxda Xuutiga ah ee dalka Yeman ay isku diyaarinayso weeraro ka dhanaha saldhigyada Maraykanka ee gacanteedu ay gaadho, iyagoo dhinaca kalena si gaara indhaha ugu haya dhaqdhaqaaqa Washington ee gobolka Geeska Afrika. Warbixinta warqaadka Forum Week ayaa lagu sheegay in kooxda Xuutiga ahi ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqa Maraykanka ee Jabuuti iyo Somalilan, kaasoo u muuqday mid sare u kacay toddobaadyadii ugu dambeeyey intii Maraykanku uu qorsheynayay weerarka ka dhanka ah gudaha Iiraan, isagoo markasta la socday khatarta uga imaan kardhaha gudaha dalka Yeman iyo in kooxda Xuutigaahi ay ka baxayso heshiiskii xabad joojinta ee labada dhinac. Maalmo ka hor waxaa booqday dekadda magaalada Berbera ee Somalilan wafdi sare oo ka socda dowladda Maraykanka, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya iyo taliyaha howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo soo gaabiya Africom, kuwaasoo fadhigoodu uu yahay dalka Jabuuti. Booqashadaasi waxay sare u qaaday tuhunka la xiriiraha rabitaanka Washington ee ah inay saldhig milatari ka samaysato dekadda Berbera ee Somalilan, iyadoo doonaysa inay isku fidhisa gobolka Geeska Afrika, sidoo kalena ay la socoto dhaqdhaqaaqa iyo ganacsiga maraakiibta ee biyaha Badda Cas. Tan iyo markii ay bishii hore heshiiska xabad joojinta ah kala saxiixdeen dowladda Maraykanka iyo kooxda Xuutiga ah ee ay taageerta dowladda Iiraan, Maraykanku waxa uu weli sii dareensanaa inaanay marnaba meesha ka bixin khatarta Xuutiyiinta, xilli kastana ay jebin karaan heshiiska xabad joojinta iyagoo weeraraya maraakiibta ganacsiga ee gurguuranaya biyaha Badda Cas. Si taasi looga hortaga, Maraykanku waxa uu xoojiyey doonistiisa in uu ku fido biyaha Badda Cas.
Waxaana si weyn uu isha ugu hayay magaalada Berbera ee Somaliland, taasoo juquraafi ahaan ku taalaha goob aada istaraatiiji u ah. Xuutiyiinta dhankooda waxay si weyn uga dagaalamayaan in Maraykanku uu fadhiisto dekadda Berbera, waxaanay u arkaan goobtaasi meel uu si fudud uga beegsan karo bartilmaameedyo ku yaala gudaha dalka Yemen, iyagoo si weyn uga diriraya in la hirgeliyo saldhiggaasi Maraykanka ee dekadda Berbera. Kooxda Xuutiyiintaahi waxay horey u soo saareen hanjabaado la xidhiidhay in ciddii dhulkeeda laga soo weeraro iyaguna ay si toos ah u bartilmaameedsan doonaan, taasoo ku qasabtay dowladda Jabuuti in ay ka hortagto weeraro laga qaado saldhigga Maraykanka ee ku yaala gudaha dalka Jabuuti. Warbixinta uu daabacay wargeyska Forum Week ayaa lagu sheegay in Xuutiyiintu ay hadda si gaara indhaha ugu hayaan dekadda Berbera iyo saldhigga ciidan ee ay qorsheynayso xukuumadda Washington inay halkaasi ka hirgeliso, taasoo ay u aragto inuu leeyahay muhiimad ka weyn saldhigga haatan Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Xukuumadda Somaliland hadda dhankeeda ka labalabayn mayso inay saldhig ciidan siisa dowladda Maraykanka, taasina waxay u aragtaa fursad muhiima oo ay cilaaqaad kula yeelan kardhaho waddanka adduunka ugu quwadda weyn, islamarkaana ku soo jiidi kadha indhaha caalamka iyo waddada cintiraafka. Hase ahaatee, warbixinta wargeyskani waxaa lagu sheegay intaasi ay ka weyn tahay khatarta ay Somaliland kala kulmi karto kooxda Xuutiyiinta ah ee dalka Yemen, taasoo ay taageerta dowladda Iiraan. Kooxda Xuutiga ah ee dalka Yemen ayaa ku dhawaaqay in xabad joojintii kala dhexaysay Maraykanka ay ka baxeen kadib weerarkii uu Maraykanku ku qaaday xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. War ka soo baxay Xuutiyiinta ayaa si rasmiyaha u sheegay in heshiiskii xabad joojintii ay la galeen Maraykanka uu hadda si buuxda u burburay. Weerarka gardarrada ah ee maamulka Trump uu ku qaaday saddexda xarumood ee nukliyeerka Iiraan ay leedahay waa ku dhawaaqidda dagaal cad oo lagula kacay shacabka walaalaha ah ee Iiraan, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay kooxda Xuutiyiinta. Tallaabadani waxay ka dhigan tahay in mar kale ay kooxda Xuutiyiinta ahi qaadi karaan weerarro culus oo ka dhana haddanaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe iyo biyaha Badda Cas. Waxaan xaqiijinaynaa in Jamhuuriyadda Yemen ay ka go'an tahay hadalka ciidamada qalabka sidaha ee ku saabsan u diyaargaroobidda ay ku beegsanayaan maraakiibta dagaalka iyo kuwa ganacsiga ee Maraykanka kuna sugan biyaha Badda Cas si ay u difaacaan ummadooda, ayaa sidoo kale lagu yiri bayaanka ka soo baxay kooxda Xuutiga ah ee dalka Yemen. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay hoggaanka ururada siyaasadeed ee isdiiwaan geliyey, kuwaasoo door muuqda ku leh hanaanka dimuqraadiyadda iyo dibudhiska nidaamka xisbiyada ee waddanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay sida ay uga go'an tahay xukuumadda Dan Qaran joojinta wadashaqaynta dowladda iyo ururada siyaasadeed, dardargelinta hanaanka doorashooyinka qof iyo codka, iyo in la hirgeliyo nidaam siyaasadeed oo ku dhisan hufnaan, daahfurnaan iyo kalsoonida shacabka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa tilmaamay in dowladda ay mudnaan gaar ah siinayso hirgelinta doorashooyinka loo dhan yahay, iyadoo la dardargelinayo qorshaha qaran ee doorashooyinka si muwaadiniintu ay u helaan fursad ay si siman ugu go'aan gaari karaan mustaqbalka waddanka. Xamse Cabdi Barre ayaa bogaadiyey doorka ay ururada siyaasadeed ku leeyihiin kobcinta dimuqraadiyadda iyo xoojinta isla xisaabtanka xilli ay xukuumaddu waddo qorshe lagu hirgelinayo hanaanka doorasho ee lagu muransan yahay. Sidoo kale waxa uu xusay in xukuumadda uu hogaaminayo ee Dan Qaran ay si buuxda uga go'an tahay in ay la shaqayso dhammaan daneeyaasha siyaasadda. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in xukuumadda ay ka go'an tahay si ambaqaadidda la tashiyada qaran oo saldhig u ah Dhismaha hanaan siyaasadeed iyadoo la dhagaysanayo aragtiyadooda ku saabsan mustaqbalka siyaasadda ee dalka. Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal badan ku bixinaysa qabashada hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, iyadoo dhowaan magaalada Muqdisho ku qabatay gogol wadatashi oo aysan ka qaybgelin siyaasiyiinta mucaaridka ah, taasoo lagu xoojiyey in deg deg loo qabto doorashooyinka heer deegaan si laysku soo gaarsiiyo doorashooyinka guud ee waddanka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Uganda ayaa xaqiijisay in ugu yaraan 7 askari oo ka tirsan ciidamada difaaca shacabka ee dalka Uganda ee UPDF-ta ay ku dhinteen howlgal wadajira oo aad u qaraaraa, kaasoo socday muddo 3 maalmooda, laguna doonayay in Sabiid iyo Caanoole oo dhaca gobolka Shabeellada Hoose lagala wareego maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Askartani waxay ka qayb ahaayeen howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee AUSSOM-ka oo loo xil saaray la dagaalanka argagixisada. Weeraradii ugu dambeeyey ayaa kiciyey cabsi laga qabo soo rogaal celinta kooxaha jihaadoonka ee Soomaaliya, gaar ahaana xilli howlgalka AUSSOM-ka uu la daaladhacayo ciidamo aan ku filnayn iyo dhaqaale yari. Khasaarahani ayaa yimid intii uu socday go'doon 3 maalmood qaatay oo lagu hayay magaalada Sabiid Caanoole, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Uganda, iyadoo intaa ku dartay in magaalada dib loogala wareegay argagixisada. Nasiib darro, waxaan ku weynay 7 askari intii uu socday dagaalku, ayuu yidhi afhayeen u hadlay ciidanka difaaca shacabka ee dalka Uganda oo lagu magacaabo Felix Kulayigye, una sheegay wakaaladda wararka ee AFP. Waxaan ku ammaanayaa geesinimada ciidamadeenna halyeeyada ah ee AUSSOM-ka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkani waa qayb ka mid ah dadaalkeenna joogtada ee aan ku doonayno inaan ku wiiqno awoodda argagixisada iyo inaan si buuxda u hirgelinno qorshaha kala guurka Soomaaliya, kaasoo aakhirka horseedi doonaha in mas-uuliyadda amniga lagu wareejiyo ciidamada Soomaaliya. Taliyaha qaybta koowaad gaashaanla sare Joseph Mazoke ayaa ku tilmaamay Sabiid iyo Caanoole inay ahayd xarun weyn oo muhiim u ahayd saadka iyo qorshaynta argagixisada. Ila milatari ayaa xaqiijiyey in kadib markii amniga magaalada la sugay ay cutubyada AUSSOM-ka iyo kuwa ciidanka xoogga dalku bilaabeen inay xoojiyaan gacan ku haynta, ayna hadda ku howlan yihiin howlgallo dabagal ah oo lagu ciribtiraya haraadiga dagaalyahanada kooxda ee weli ku sugan guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose. Meydadka 7da askari ee geeriyooday ayaa la filayaa in dalkoodii Uganda dib loogu celiyo si loogu soo aaso iyadoo la raacayo maamuus qaran oo milatari. Uganda waxa ay door safka hore ah ka qaadanaysay xasilinta Soomaaliya tan iyo sanadkii 2007dii, iyada oo ka hoos shaqaynaysay dalladda Midowda Afrika. Howlgalka AUSSOM-ka oo bedelay ciidamadii hore ee ATMIS ayaa hadda ka kooban 11,146 askari, inkastoo bishii Abriil uu sheegay inuu u baahan yahay 8,000 oo askari oo dheeraad ah. Soomaaliya waxay muddo dheer la daalaadhacaysay kacdoonka islaamiga ah ee rabshadaha wata. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya laga saaray liiska Qaramada Midoobay ee askaraynta carruurta kadib go'aan rasmi ah oo ka soo baxay golaha Qaramada Midoobay, kaasoo lagu caddeeyey in ciidamada qaranka Soomaaliyeed aysan ku lug lahayn kiisaska askaraynta carruurta. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in mas-uuliyadda iska saartay dhowrista badqabka shacabka, gaar ahaana carruurta Soomaaliyeed, iyadoo mudnaan gaar ah la siinayo ka hortagga askaraynta carruurta xilliyada colaadaha hubaysan si waafaqsan dastuurka dalka, heshiisyada iyo xeerarka caalamiga ah ee Soomaaliya ay saxiixday. Wasaaradda gaashaandhigga oo ku hadlaysay magaca xukuumadda federaalka waxa ay hambalyo u diraysaa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida.
Sida guusha go'aanka ay Qaramada Midoobay ku shaacisay 17-kii Juun 2025 oo ciidamada qalabka sidaha si rasmiya looga saaray liiska kuwa ku lugta leh askaraynta carruurta, ayaa lagu yiri qoraal ay wasaaradda difaacu baahisay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in go'aankani uu caddayn u yahay isbeddelka hufan ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay. Guushani taariikhiga ah waxay ka dhalatay wada shaqayn dhow oo u dhexaysay dowladda federaalka iyo Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adaha Qaramada Midoobay, iyadoo la fuliyey qorshaha qaran ee badqabka carruurta si waafaqsan dastuurka dalka iyo shuruucdani caalamiga ee la xidhiidha carruurta xilliyada colaadaha hubaysan, ayaa lagu yiri qoraalka. Wasaaradda gaashaandhigga oo ah guddoonka guddiga badqabka carruurta ayaa si gaar ah u bogaadinaysa go'aanka Qaramada Midoobay. Wada shaqayntaasi muggale waxay xoojisay hanaanka ilaalinta carruurta, waxayna horseeday in Soomaaliya ka gudubto heerarka adag oo horay loo soo maray, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya waxay bayaanka ku ballan qaaday inay ka go'an tahay fulinta ballanqaadyo iyo heshiisyada kala dhexeeya Qaramada Midoobay ee la xidhiidha ilaalinta carruurta xilliyada colaadaha hubaysan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya dadka deegaanka ayaa dagaal culus argagixisada kula galay deegaanada Mabaax iyo Gayacad oo ku yaala gobolka Hiiraan. Dagaalka waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo intiisa badan soo gaaray kooxda argagixisada ah ee Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in dagaalka lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan argagixisada, walow aan la cadaynin khasaaraha soo gaaray dhinaca ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo ka dhana argagixisada ka waday qaybo kamida gobolka Hiiraan, iyadoo la sheegay in ay u suura gashay ciidanka macawisleyda ee gobolka Hiiraan inay dul tagaan in ka badan tobaneeyo meydka kooxda argagixisada ah ee Shabaab, kadib markii ay iskaga firdhadeen dhaawaca iyo meydadka la gaarsiiyey. Danjiraha dowladda Norweyd u fadhiya waddanka Soomaaliya, Carsten Karzel, iyo madax sare oo ka socotay hay-adda Nordic International Support Foundation ayaa booqasho rasmiya ku gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana si heer sara u soo dhoweeyey hogaamiyaha SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, kaasoo ku qaabilay xafiiskiisa. Hogaamiyaha iyo danjiraha ayaa kulankooda kaga wada hadlay arrimaha horumarka mashaariicda gargaarka nabadda iyo geedi u socodka dowladiska SSC Khaatumo. Hogaamiyaha waxa uu horeyn xusay saaxiibtinimada taariikhiga ah ee Norway iyo shacabka SSC Khaatumo, isagoo sidoo kale danjiraha uga mahad celiyey mashaariicda horumarineed. Dhanka kale, hogaamiyaha ayaa xusay in SSC Khaatumo ay tahay astaan nabadeed oo u taagan ilaalinta nabadda iyo xasiloonida geeska, markastana ay diyaar u tahay nabad kula noolaanshiyaha dariskeeda. Danjiraha ayaa dhankiisa si weyn ugu mahad celiyey soo dhoweynta qiimaha badan ee uu kala kulmay shacabka iyo mas-uuliyiinta SSC Khaatumo, isagoo ballan qaaday inay sii wadi doonaan taageerada horumarineed ee deegaanada SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.